Raxiim, waxaan jecel lahay maanta inaan la wadaagno saxaafadda dhacdadii daraad ka dhacday, muxuu ahaa, bisha 17-keedii magaalada Qabridahare, taasoo ku saabsanayd dhul iyo guryo doodi ka jirtay oo aan dhinac loo ridin, oo ay saxaafaddu uga hadashay iyo saxaafadda dhinaca ujeeda ee xukuumaddu ay si khaldan oo dhalinyarada ay u turjumeen. JWXO waxay halkaa u dirtay wafdi iyadoo ka xun khasaaraha iyo dhaawaca iyo muxuu ahaye gacanqaadka meesha ka dhacay. Waxay u dirtay wafdi xaqiiqa raadina. Wafdigiina baadhid qiimo leh ayuu sameeyey, waxayna JWXO ka leedahay weedhan soo socda. Waxaa si cad u beeninaynaa oon ku celcelinaynaa inay been tahay JWXO inay ishortaagtay ama diidan tahay ama ka xun tahay ama ayna ku faraxsanayn ama ayna ka qayb qaadanin ama ayna soo dhaweyneynin iskuul loo dhisay magaalada Qabridahare oo ubadka iyo shacabka iyo agoontii halganka ay ka faa'iidaysanayaan. JWXO diidan waa war aan sal iyo baar iyo dhex toona lahayn wey, sal iyo baar iyo dhex toona ma laha. Maxaa yeelay iskuulkan waxaa lagu dhisay kartida iyo hantida iyo dadaalka shacabka muxuu ahay degmada magaalada Qabridahare iyo deegaanka Qoraxay. Waxaa ka qayb qaatay oo doorka ugu weyn iyo gacanta ugu weyn ka geystay xubnaha ONLF ee dibadaha ku kala firirsan ee jaaliyaadka muxuu ahay ka tirsan iyo qof kasta oo fursad u helay oo taageero JWXO oo fursad u helay inuu ka qayb qaato dhismaha iskuulkaas oo aynan dowladdii isticmaariga ahayd iyo maamulada hadhaaga ah midna ayna waxba ku darsanin, oo ahaa hanti nadiif ah iyo garasho nadiif ah iyo ujeeddo nadiif ah iyo gacan nadiif ah oo shacabka Qabridahare leeyahay oo ku horumarinaya danihiisa. Waxaana aada yaab u leh in ay xukuumaddan maanta jirta ee hagaaska ay iyadu isku sawirayso iyadoon wax effort ah ku lahayn, wax dadaala ku darsanin, hantideeda, hantidii gashay iyo dadaalkii galay ee shacabka reer Qabridahare oo muddo dheer lasoo waday, oona ognahay iskuulkan iyo taariikhdiisna, aadna usoo dhaweynaa. Dadkii waxgalka ahaa ee arrintaa u istaagayna ammaan bay ummadda iyo JWXO iyo shacabka iyo qof kasta oo damiirle ay ka mudan yihiin. Ammaan iyo bogaadin baan usoo jeedinaynaa. Igu sawirta ay isku sawirayaan qolada muxuu ahaaye xukuumaddani waa dheeri weeye, intaasi waa ku dheeri weeye. Waxqabadkoodana mayna ahayn, dadaalna kamayna geysanin, haddana inay isku sawiraan oo u ekeysiyaan mashruuckooda ma ahayn. Ha yeeshee waa la ogyahay iskuulkaas waxaa iskale shacabka Qabridahare. Waan u hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka qayb qaadanaynaa horumarintiisa. Dhismaha uu ka dhacay ismaandhaafku waxaa weeye xafiiskii hore ONLF oo aad ogtihiin in gobolladoo dhan aan xafiisya ku lahayn. Dowladda dhexe is afgaradkii heshiiskiina dhex marayna wuxuu ahaa in xafiisyada naloo celiyo. Xafiiskii Addis Ababana dowladda dhexe waxay ku cudur daaratay inuu dhakhtar noqday, ha yeeshee ay mid kale noogu bedeleyso. Deegaanada kalena wixii xafiis ONLF ka jira in lagu soo wareejin doono. Haddaba maamulka gobolka Qoraxay marar badanoo hore aan ka codsannay, waxaana la filahayay in meel la saaro arrintaas. Haddana annagoo ku dhex jira oo in la kala dhex galo muxuu ahaaye xubnaha iyo agoonta ONLF oo taariikh ku dhexle gurigaas muddo badan uu ahaa xafiiskii ONLF, muddo kadibna uu ahaa xabsi ONLF lagu hayo, ay shuhadadii ku geeriyoodeen, oo taariikh iyo noole astaan macnawi ah oo agoonta iyo muxuu ahaye shuhadada iyo naftooriyaasha u leh. Sababtaasi ahaa dabajooggiisu. Marnabana ma ahayn waxa laga doodayo guriga dhismay ee iskuulka ah iyo wax isaga ku saabsan ma ahayn, ee guryo in lagu lara la doonahayay oo ah kuway ONLF doonaysay, looguna bedeli karay kuwo kale oo laga wada hadli karayay. Yaa muxuu ahaay ay jabhaddu ka soo jeedisay in looga soo celiyo meeshaas. Isku hor imaad ma yimaadeen, waxaa loo maamulay si xun, waxaa.
Kartida khilaafaad xalinta iyo is-afgaradka iyo lexjeclada dadka, lexjeclaysigiisa iyo iskuwadka iyo midnimada aan qiimaha ku dhex lahayn maamulka maanta jooga ayaa isku dhacaa keentay. Marnaba maamul wadani ah oo lexjeclaysanaya dadka oo akhlaaqdiisa iyo magaciisa dhowranaya oo dadku inuu kuwii dalka lahaa yahay aaminsan oo aan aaminsanayn inuu xukuumaddu dadka leedahay, sidaa uma dhaqmeen, sidaa uma dhaqmeen. Waa la xallin karayay annagoo ku dhex jiruna iyona iyayna cagaftu dhaqaaqday. Sidaa daraaddeed bu isku dhac u yimid. Waan ka xunnahay, inuu dhacana ma ahayn, waana laga baaqsan karay. Dadaalkeedii iyo xalkeedii iyo wadahadalkeedii annagoo ku jirana dhinaca xukuumadda iyo dowladda ayaa dhaqaajisay oo soo dedejisay. Haddana waxaa weeye in si xigmada lagu xaliyo, dadka xidhanna lasii daayo. Muxuu ahay isticmaalka siyaasiga ahee dhalanrogga loo sameynhayana inay been tahay baan shacbiga u caddaynaynaa. Iskuul kale oo Qabridahare laga furay iyo kan oo lasii ballaadhinayana cidda ka howlgelaysa safka hore waxaa noqonaya JWXO. Deegaankii ay dalbanaysay iyo xafiisyadii ay dalbanaysay ee gobolladana sidii bay u dalbanaysaa. Waxaan ka doonaynaa xukuumadda kililka iyo federaalkaba is-afgaradkii ahaa in xafiisyadii aan deganaan jiray naloo soo celiyo inuu sidiisa u hirgalo. Waxaa ku dhaawacmay dad shacab ah oo in xabad la rida ma ahayn, in dhagax laysku tuurana ma ahayn. Meesha maamul xumaa ka muuqata, deg deg baa ka muuqda, waxaa ka muuqda muxuu ahay lexjeclo xumaa ka muuqata. Ma ahayn in shacab waxa loo yaqaano isticmaal awood dheeri ah, shacab muxuu ahaayey eed sheeganaya oo cabanaya oo aan hubaysnayn oo aan cidna khatar gelinin in xabada lagu rido xilkasnimo diray tilmaamaysaa, siyaasadaynta booliskay tilmaamaysaa, isku dhufashada iyo isku dhacdaydagay tilmaamaysaa. Marka dadkii ku dhaawacmay aada iyo aad baan uga xunnahay, waanu tacsiyanaynaa, Allana ha u boogadhayo, waana in xidhaadhsimo la siiyo. Sidoo kale in askarta dhex lagu tuuro ama gaadiidkeena jajaba ma aha. Gaadiidkan ummadda iskale, askartuna askarta la xisbiyeynaya xisbi iskama laha, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, shacabka Qoraxay baa iskale, shacabka Qabdaharaa iskale, JWXO iskale. Waa inay askarigu waa inuu noqdo qof dowladdu leedahay, qof xisbi leeyahay ama maamul leeyahay inuu noqdo ma aha oo ciidanka muxuu ahaay la siyaasadeeyo. Haddana waxay u baahan tahay in arrintaa la dejiyo. JWXO diyaar bay u tahay dhankeeda. Waxaan diyaar u nahay in nalaga xaajoodo wixii naloogu bedeli lahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan ka xaajoodno codsigii aanu deegaanadeenadii hanaloo soo celiye ahaa een isku afgarnay xukuumadda dhexe iyo ta deegaankaba. Marka waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono ummad ka korta isxininta iyo muxuu ahaayey iyo midnimo darrada ka korta, oo danta guud iyo inay JWXO horumarto, inuu shacabka horumaro iyo inay xukuumaddu horumarto, danta ummaddaa ku jirta. Marka in la isku mashquuliyo maaha. Aada iyo aad baa umahadsantihin.